Assalaamu calaykum, soo dhawaada kheyrta, waa mar kale iyo janalkeeni Xalad iyo sheeko cusub. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar dhalinyaro ah oo gaarigeedii wadata, kadibna safar soo gashay. Sheekada intaan idin bilaabin, waxaa idin xusuusinayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan, sidoo kalena subscribe aadan janalka oo aad kusoo biirtaan. Haddii aad samayseen, waa mahadsantihiin. Gabadhan waxaa la sheegay inay soo baxday, welibana safar dheer ee u talagashay inay socoto. Waxay ka soo baxday magaaladeedii, kadibna magaalo kale ayay u socotaa, gaari ayayna wadataa. Wadda highway ah ayay soo qaadatay, waxayna ogaatay gaariga shidaal ku filan inuusan ku jirin. Sidoo kalena gaarigeedu waxa uu ahaa mid duq ah oo duug ah, ciladihiisuna iska badan yihiin. Gabadhii waxa ay samaysay, meelaha ayay waxay ka raadisay meel shidaal. Ugu dambeyntiina meel fog fog oo wax kale aysan u dhoweyn ayay waxay ka heshay kaalin shidaal, meesha shidaalka gaariga looga shubto. Kadibna ayadoo la yaaban kaalintan shidaalka oo sidii duqduqa u samaysan, way iska tagtay. Kadibna waxay tiri, "Shidaal iigu shub." Gabadhii shidaalka waxa ugu shubay ninkii shidaalka gadayay, oo waxa uu soo baxsaday bahashii shidaalka, yacni bastoolada shidaalka. Gaarigeedii ayuu u buuxiyey, balse shidaalka intuu ku shubayay dhidid ayaa ka socday ninka. Sidoo kale aad buu u naxsanaa, wuuna yaabanaa. Kadibna shidaalkii markuu u dhameeyey ayuu yiri, "Keen lacagta." Lacagta daaqadda ayay uga taagtay, waxay tiri, "Ho." Lacagta ayuu qabtay, wuu tiriyey, wuu fiirfiiriyey, kadibna wuxuu yiri, "Gabarey, lacagtaadu waa fake, way qaldan tahay." Kadibna gabadhii way yaabtay, "Lacagteeda sidee fake ku noqon kartaa?" bay tiri. Adiga gabadhii wuxuu ku qanciyey lacagteeda inay fake tahay, wuxuuna yiri, "Soo dego ee maxaa soo gashaa, macnaha gudaha usoo gal meesha shidaalka, hakan fadhiiso, maamulahan la hadlaynaa." Adiga gabadhii wax buu ku qanciyey inuu gaariga kasoo dejiyo, kadibna gudaha uu geliyo. Waana xilli saqdhexa ah oo habeen ah oo mugdi ah. Gabadhiina way ogolaatay. Waxay soo gashay kaalintii shidaalka, yani meel yar oo dukaan ay leeyihiin kaalmaha shidaalka intooda badan. Kadibna meeshii ayay fadhiisatay. Ninkii markii gabadha ay fadhiisatay, dhanka albaabka ayuu soo aaday, kadibna quful ayuu ku qabtay oo waa uu xiray. Sidii markuu sameeyey, gabadhii way naxday, qac, wadnihii baa laba noqday, ayadoo dhan baraf bay noqotay. Way qabowday, way jaraysay, oo waxay ka filanaysay ninkan oo isleedahay maanta waa ku gacan jirtaa oo ninkan wuxuu doonu kaa samaysan rabaa. Kuwa albaabka soo xiray dhankeedan usoo jeestay ayuu usoo dhawaaday. Wuxuu ku yiri, "Gabarey, lacagtaad ii dhiibtay ma ahayn fake ee waxay ahayd lacag caadi ah, lacag fiican oo toosan ayaad ii dhiibtay, lacagtaadu fake ma aysan ahayn." Gabadhii naxdintii bay kasii dartay oo waxay istiri, "Maanta bes waaye, waa kuu dhammaatay, wax kuu haray ma jiraan." Kadibna waxa uu yidhi, "Isdeji, sidaa wax mooday ma ahan. Gaarigan aniga kaa soo dejiyey, ula jeeda ayaana kaaga soo dejiyey. Gaarigaagana waxaa kula saarnaa nin aadan ka warhaynin oo masaar wata. Kolay ninkaas inuu ku dilay ayuu rabay, wuuna dhuumanayay, wuu isqarinayay. Anigase ma aanan dareensiinin in aan fahmay. Adigan ku soo dejiyay, nafsadaada ayaana badbaadinayay, booliiska ayaana u wacaynaa." Dambiyada noocan oo kalea waxay ka dhacaan adiga wadamadan galbeedka, aad bay ugu badan yihiin in qof gaarigiisa la iska soo dhexgalo markuu meel cidlaha tago, kadibna la iska dishto, wixii doona lagu sameeyo. Dad adiga dadka inay iska dilaan laayaan jecel adduunka ka buuxaan. Asxaabay, mar walba la safraya hala is ilaaliyo. Sidoo kalena qaybta commentiga nagula wadaag waxay fikirkiina. Mahadsanidin.